Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan tibinteena tooska ee akhbaaraadka dunida oo aad ka daawanaysaan telefishinka RTN xaruntiisa dhexe ee magaalada tan Nairobi. Markaana Waqooyi Bari, tan iyo markii uu soo ifbaxay dhacdadii la xiriirtay markii dabley hubaysan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay dhabaha u galeen gaari bas ah oo ka ambabaxay magaalada tan Nairobi kuna sii jeeday Mandheera, ay kala degeen qaar ka mid a dad Kenyaan ah oo halkaasi ay ku toogteen, waxa uu dhacdadaasi abuuray dareen argagaxle si gaara u saameeyey Soomaalida Waqooyi Bari Kenya ku nool, iyaga oo rumaysan in ay dabcan si dhow ula falgeli doonto dhacdooyinkaasi argagax leh. Haatan hay-adaha ammaanka, mas-uuliyiinta iyo qeybaha bulshada ismaamulka Wajeer ayaa ka hadlay dhacdadaas lagu dilay dadka oo ay Al-Shabaab mas-uuliyaddeeda sheegatay. Haddaba warbixin amuurta ku saabsan waxaa inoo soo diray waryahayaga Xasan Nuur Ciilmooge.
Waxaa lagu soo waramayaa meel u dhexaysa tuulooyinka Warguduud iyo Kutulo oo ku taalo degmo baarlamaaneedka Tarbaj ee countigani Wajeer maalintii shalayto ahayd baaska Madiina oo ka soo baxay magaalada Nairobi kuna sii jeeday magaalada Mandera inay dhexda u galeen dabley huweysan, kuwaasoo lagu shakisan yahay inay ka mid ahaayeen dagaalayaanada Xarakada Shabaab, kuwa oo dadkii baabuurka saarnaa u kala qaybiyey dadka Muslimiinta ah iyo kuwa aan Muslimiinta ahayn, kadibna 11 qof halkaasi ku dilay. Waxaa sidoo kaleeto lasoo sheegayaa sideed ka mid ah dadkii halkaasi lagu laayay inay ahaayeen saraakiil ka tirsan ciidanka booliska dalka, sida uu xaqiijiyey komishnaha countiga Wajeer Lofroy Kipara.
Number of officers so far whom have passed on is 11. And out of the 11, 8 are police officers. The other three, they are other cadre. We are yet to identify the other two correctly, so that, but already we have 11 deaths and 4 survivors that were able to be rescued when we were doing it. We have condoned that area because we need to get to the bottom of this. And even when you follow, I think there are people in Wajir here who are selling those guys, wanasema watu wameingia kwa basi and they are moving this way mpaka mahali sasa wakakuja kupigiwa mahali walifika.
Dhanka kale, mas-uuliyiinta countiga Wajeer ayaa cambaareeyeen falka guracan ee lagula kacay dadka aan Soomaalida ahayn ee kasoo jeedo gobolada kale ee dalka, ayagoo sheegeen ujeedka inuu yahay in la kala qaybiyo bulshada isku dhex nool ee kuwa Muslimiinta iyo Masiixida.
Kuwa ayaga meel kastoo ay ka yimaadaan oo dhibaatada iyo rabshada ku wada dadkeenni iyo dalkeenni inuu Ilaahay naga soo qabta. Meesha ay joogaan maanta taariikh xumo iyo magac xumo ay noo keeneen, waayo waxay tusayaan baasa istaajisi Kenyaankaas kala saari. Adigoo dhibaato wati, dhibaato kale oo qabiil ku dhisan ama diin ku dhisan, diintaasna muslimnimada kuma jirto, diintooda ayagaa garanayeen yaas lagu hagaajin. Waxaan leenahay walaalayaalow, waana maqlahaysiini, dhul keligiin xirku kuma noolidin, dhulkaad joogtiini. War Ilaahaygiin ka cabsade, dadkiini kusoo noqde. Taa janna ima geynaysa, naara in geynaysaa. Waddankiini kusoo noqde, dadkiini kusoo.
Run aan isu sheegno, nimankan dadka ay laayaan oy masaajidyaha ku laayaan Soomaaliya, oy Muqdisho dadka ku laayaan, soo Soomaali maaha? Soo Muslimiin maaha? Waxay hadda annaga noo kala bixinayeen maxaa waaye? Waxaa dhaantay dadka baaska ku jiro ama Soomaali ha noqdo ama qof kale ha noqdo, ayagoo wada laay, laakiin inay
Walaalayaal, Al-Shabaab dhibka dadka ay u keenaayeen waa masaakiintaas ay ku dhex jiraan. Dhacan markaas dhaca maanta dadka jooga Wargaduud iyo Kitulo, dowladdu way ka cabsanayaan, Al-Shabaab waa ka cabsanayaan, ayagana waa istuhmayaane, waa iska cabsanayaan. Ma taabisma ummaddaas dhibka loo keeno waad arkaysid. Ilaahay Al-Shabaab ha naga qabto, Ilaahay Al-Shabaab ha naga qabto.
Arrintani ayaa la soo kulmaysa maalinkii labaad oo uu countigani Wajeer booqashada ku joogo Wabar Cabdille Wabar Cabdi oo ah boqorka beesha Saransoor, waxaana arrintani ay noqotay mid shacabka ku nool countiga Wajeer ay aad ugu xumaadaan. Xasan Nuur Almoge, telefishinka RTN, countiga Wajeer.